بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeena waxa uu ku saabsan yahay alla ka cabsiga iyo qofka muuminka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado meel kasta uu joogo, habeen iyo maalin, hadduu cid la jooga iyo hadduu cid la jooga intaba. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Alleen la rumeeyey, Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Rabbi subxaana wa tacaala markuu u dhawaaqay dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey, iyo haddana Rabbi wuxuu raaciyey Ilaahay ka cabsada oo ha dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Macnaha Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay, hana dhimanina idinkoo Alle u hoggaansan mooyaane. Aayaddan saxaabadu aad bay uga warwariyeen. Xaqa tuqaatihi bay yidhahaan, sideenu Ilaahay cabsidiisa xaqa ah sideenu uga cabsanaynaa? Aad bay uga warwariyeen. Dabeedna Ilaahay baa subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: fattaqullaaha ma stadactum. Ilaahay ka cabsada inta aa kartaan, intaa karaankiinna ah Ilaahay ka cabsada oo hagrashada un iska ilaaliya. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay muu saarin waxay karaysa mooyaane. Bini aadamkaa lagu yaqaanaa in ay dadka saaraan waxaanay karaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Shayga uu ku addoonsadayna waa shay fudud oo addoonku uu karaayo wey. Waday arkida salaadaha shanta ah waa wax fudud wey. Sanadkii oo dhan baa layna yidhi bil qura sooma, waa wax fudud wey. Cimrigeenna oo dhan baa layidhi mar qura xaramka Ilaahay taga, wax fudud wey. Xoolihii Ilaahayna siiyey baa layidhi sanadkii haddii uu gaadho qadarkii sekada 2% badhuun ka bixiya. Waa wax wada fudud oo wada sahlan weeyaan. Ilaahayna inamuu saarin waxaynu karayna mooyaane. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati. Ilaahay ka cabsada cabsida Ilaahay xaqa u leeyahay oo ah inta karaankiina Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna ilaa wantum muslimuun. Macnaheedu waxa weeye dee maalin iyo habeenba Ilaahay ka cabsada, geeridu waxay idiin iman doontaa idinkoo Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin haddaa maalin iyo habeenba Ilaahay caasidaan, dee geeridu waxay idiin imanaysaa idinkoo caasiyiina. Macnaha waxa weeyaan mar walba Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa xaqa uu idin faray ku toosnaada, geeriduna halkaasunba idinku iman doontaa weeye. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Kuwii Aliya nabi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, qowl sawaabana ku hadla. Haddaad sidaa yeeshaan, yuslix lakum acmaalakum, camaladiinna ayuu wanaajin doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana wuu dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaa wuxuu liibaanay liibaan weyn. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: kuwii Aliya nebi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, qowl sawaabana ku hadla. Oo haddaa warramaysaan iyo haddaa sheekaynaysaan iyo haddaa kaftamaysaan, waxaad ku hadlaysaan shay sawaaba oo xaqa oo xaqiiqa ah ha noqdo. Beenta iyo dembiga iyo waxaa iska daysaan aflagaadada iyo isdhaleecaynta iska daaya. Qowlkiinu sawaab ha noqdo. Haddaad sidaa yeeshaan, camaladiinnu Ilaahay wanaajin doonaa, dembiyadiinana uu dhaafi. Maxaa ka wanaagsan haddii camalkaagana Ilaahay wanaajiyo, dembigaagana Ilaahay dhaafo? Qofka Ilaahay iyo rasuulka adeecaana wuu liibaanay, liibaanta xaqiiqadiina taa wey. Wa qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu siinayaa makhraj, meeluu ku fakado, dhib kasta Ilaahay uu ka saaraya iyo cidhiidhi kasta, wuxuu ka arsaaqayaa meel aanu filaynin. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa adduunya iyo aakhira waxaynu ku liibaanayno. Waxaynu ku liibaanaynaana waa cabsida Alle weeye. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, adduunyadana kadeed iyo silic buu ku noolaanaya, aakhirana cadaab. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj baa Ilaahay siinaya, dhib kasta iyo kadeed kasta Ilaahay uu ka saaraya. Haddii cadow ka cabsanaya iyo colaad ay tahay, abaar uu ka cabsanayo iyo gaajo hadday tahay, dhib kale oo uu ka cabsanayo haddii ay tahay, intaba Ilaahay subxana wa tacala uu ka saaraya. Wuxuu ka arsaaqayaa meelaanu filayn. Arsaaqad fudud oo xalaala ayuu Ilaahay siinaya qofka Ilaahay ka cabsada ee Ilaahay hu hoggaansama ee addoon dhaba noqda. Ilaahay arsaaqad fudud buu siinaya. Hadduu Ilaahay ka cabsan waayana, cirkaa Ilaahay kaga laalayaa arsaaqadda, cidhiidhi iyo dhib kastoo haystana Ilaahay wuu ku sii adkaynaya. Maanta labada lalaayahay waxa weeye waa nabadgelya iyo arsaaqad. Waxa lagu dirirayaana waa intaa weeye, waa mid nabadgelyala oo isdifaacaya iyo mid markaa isagu haddii la idhaha weerar ahun weeyaan, iyo mid waayey wax alla wuxuu cuno oo qaxoonti iyo silic un ku jira. Waa labadaa wey. Macnaa waxa weeyaan amnina waa la laayahay, arsaaqadna waa la laayahay. Waa labadaa labada adduunyadan maanta loo dhimanaya weeye. Ee da'yarteennina ay badaha iskugu gurayaan, waxay leeyihin meel amniyana aan tagna, arsaaqadna aan hello. Dabeedna markaasay Cidhiidhina galeen iyo busaarad ayuunbay afka uga galeen. Wa qaala tacaala: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum dunuubakum wallahu dulfadli alcadiim. Haddaa Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay subxana wataala furqaan buu idin siin, xaq iyo baadilkuu idin kala saari, dembigiinna ayuu dhaafi iyo dunuubtiinna. Taasina waa fadli aad iyo aad Ilaahay agtiisana waxaa ahaaday fadli aad iyo aad u weyn. Fadligaasaa Ilaahay agtiisa ah oo maxay? Haddaad Ilaahay ka cabsato, addoon dhaba u noqoto, inuu waddada cagta kuu saaro oo baadilka uu kaa duwo iyo baadida, inuu dembigaaga dhaafo iyo siyi'aadkaaga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ahaaday mid u saaxiiba fadli aad iyo aad u weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu inoogu tilmaamay hadaynu Ilaahay ka cabsanno inaynu liibaanayno iyo adduunyadan inaan lagu dagmin. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slm qaala, waxau ihi: ina adunyaa xulwa khadira, adduunyadani waa macaan xagga dhadhanka, waana akhdar xagga eegmada. Wa ina allaha mustaqlifakum fiiha, Ilaahayna idinku Khaliif idinka dhigay, fayandura kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa bal sida aad ku camal fashaan. Markaa nebigu calayhi salatu slam wuxuu leeyahay adduunyada ka dhowrsada oo ha ku halaagsamina, maxaa yeelay waa macaan xagga dhadhanka oo madaxtinimadeeda iyo maalkeeda iyo magaceeda iyo waxaasoo dhammi waa wax la macaansanayo, waa akhdaroo ishaa lala raacayaa, qofku siduu u daawanayo ayuu ku halaagsamayaa. Ilaahayna idinka ayuu Khaliif idinka dhigay iyo wakiil, wuxuu eegayaa bal sida ku camal fashaan. Ilaahay baa adduunyadan iska leh, laakiin idinka waxaa laydiin keenay in laydinku itixaamo oo bal sidii Ilaahay ugu talagalay ee xaqa ahaa inaa uga soo baxdaan iyo inay ku halaagsantaan. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam oo warinayo Abi Umaama Sudiy bin Cajlaan Albaahiliyi radia allahu canhu qaala, waxau yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yakhdubu fii xajati alwadaac, nebigaan maqlay isagoo khudbad akhriyaya xajkii u dambeeyey xajatulwadaac ee sagootiga ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeediyey saxaabada xajka isagoo taagan maalintii ciidda. Fa qaala, waxau yidhi: ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiinna salaadood tukada, wa suumuu shahrakum, bishiinna Rabadaan sooma, wa adduu sakaata amwaalikum, maalkiinna sakada lagu leeyahay ka bixiya, wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinnana ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin ayaad geli doontaan. Waa xadiis saxiixa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaarankii u dambeeyey ee xajatulwadaac uu saxaabada u jeediyey kanuu ahaa. Waxaa ugu horreeya ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo rajo kale ma leh, waxba ha ka dhegaysanin qof Ilaahay ka cabsan waaye. Wasalluu khamsakum, shantiinna salaadood tukada. Qofku hadduu shanta salaadood tukan waayo rajo ma laha wey. Oo shahaadateynka dee waxa ku xiga waa salaadii weeyaan, waana tiirdhaxaadkii islaamka wey. Mar hadduu taa ka tago rajo ma laha wey. Wasuumuu shahrakum, bishiinna Rabadaanna sooma. Ummad soomi weyda bishii Rabadaanna rajo ma laha wey. Wa adduu sakaata amwaalikum, sakadiinna maalka lagu leeyahayna bixiya. Waa arkaanu islaamkii weeye oo dhammaystiran, xajkii unbaa ka maqan. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinnana adeeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad geli doontaan. Marka arrimaha jannada lagu gelaya waxa weeye waa arkaanu islaamka iyo waajibaadkaa Ilaahay nagu addoonsaday aynu la nimaadno. Wa atiicuu umaraa'akum waxay u taagan tahay damcana kala dambayn yeesha si aad u noqotaan ummad jirta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan buu kula dardaarmi jiray, saddex haddaad tihiin midi madaxa idiin noqdo, oo ummaddu inay fawdo noqoto dee lama oggola. Sidaa darteed baa la doonayaa in kala dambayn la yeesho. Haddaad sidaa yeeshaan oo Ilaahay ka cabsantaan, shanta salaadood tukataan, bishiinna Rabadaan soontaan, sakadiinna aad bixisaan, madaxdiinna muslimiinta ee idin hogaaminaysa ee xaqa idinku hogaaminaysa aad adeecdaan, jannada Rabbigiin baad geli doontaan, adduunya iyo aakhiraba waad liibaanaysaan weye. Marka walaala, Ilaahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno, xaqana aan ku dadaalno, sidaasaynu adduunya iyo aakhiraba aynu ku liibaanaynaa. Darsigeennuna intaa ayuu ku dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.